Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ee dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin maamadiina Baryar Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta maxaa miiska noo saaran? Wax kale miiska nooma saarno, su-aal la isoo weydiiyey oo title-kaba aan ka soo dhigay. Marka su-aasha la isoo weydiiyey YouTube-ka ayaa la iga soo weydiiyey. Marka dhinacaan u bato si halkan aan idinkugu saaro ilaana akhriya. Okay, waxaa laygu dhahay, maasha Allah, Xina Design, Xina Design waxay tiri, maasha Allah, Bariira oy, I think Bariiroy ay ka wadaa. Bariiroy, waxaad ka hadashaa gabdhaha America jooga haddana ilmaha keligood ku ah, aabbihiina ka cararayo, maxaa xal noqon karaa? Oo aabbihiia ka cararayo, aabbihii uu ka cararaa, maxaa xal noqon karaayo? Waxyaaba aana rabin inaan ka hadlo ayuu itaataabsiinaa. Su-aashaan horta la isoo weydiiye, yacni waxyaabaha aana rabin inaan ka hadlo waxay tahay yacni habdhaqameedka yacni ay meeshan ay ku sameynayaan. Gabdhaha keligood qaladkama iska laha, wiilashana qaladkama iska laha. Walow aan arkay gabdho badanoo cabanaya, dhahayo nimankiya mas-uulka ah, nimankiya mas-uulka ah. Aniga markaan fiiriyey, labada aba mas-uulaa laga yahay. Gabadha keligeed mas-uul kama noqon karto, wiilka keligiisna mas-uul kama noqon kara. Okay, reasonka horta uu uga cararayo maxay tahay? Reasonka uu uga cararayo maxay tahay? Hadda ka horaan wiil la sheekaystay, waxaan dhahay meelaan isugu imaan, wuxuu yidhi, Bariiroy, waad nagu taagantaho, waxaad tiraahdaa xaaji majo dheeraana tiraahdaayo, saanaana tiraahdaa. Waxaana walaal macaanaan dhahay, anigaan dhahay markaan gabdhihii aan dhahay saan isku nadiifiya, kan isku yeela, thank you ma i tiraahdeen? May. Dee gabdhahaygana waxaan u sheegayaa xumaatada aa leedihiin. Teeda kale, aniga barnaamij la ii soo bandhiga, laigu yiri waxaan u baahanahay in maarata fikradaha dadka kale aan ogaado, unbaan soo dhimaan. Aan kir iyo kal idima aana dhihin, kir iyo kal idima aana dhihin. Wixii la idinka sheegaan soo dhigay. Ninka haddaad la xiriirtid oo idinkii la maagay in laydinla soo xiriiro oo dhinaciina la fiiriyana, qaarkood idinkaa diidaysin, qaarkoodna gabdhihiyaa diidaa, dhahay inuu ninkii ogaado ma rabo. Qaarna in la dhex gala way ogsoon yihiin, way rabaan, laakiin ninkii ayaa diidaya. Ninkii markuu wax diido, yacni sidekiisa asiga dhibaatada haysato haddii la rabo in la fiiriyo, markuu ninki wax diido, hadduu xitaa laga gardaran yahay, dee gardarada asiga lee la saaraa. Wiilashu way badnaayeen. Midaa wuxuu dhahay, midaa anaa waxaan dhahay, teeda kalaan dhahay, gabdhaha waa dayacdaanaan dhahay, gabdhaha waa dayacdaan, ilmahaad ku dayacdaan aan dhahay, ilmihii aad ku dayacdaan. Wiil meesha jooga wuxuu dhahay, Bariiro, waxaadan ogeen ha sheegin. Marka wuxuu yidhi, haddaan maagu dhaha guriga inaan ka cararo, ilmihiyaan ka carari karin. Ilmahayga saddexda oo ugu yaryaruu dhahay, magacayga ma wataanuu dhahay, iguma qornuu dhahay. Maanta haddii dhibaato yar ay ku dhacaanuu dhahay, waa la ii heestaahuu dhahay. Wuxuu dhahay, iskool ma tegi karo. Wuxuu dhahay, waxay tiri, waryaa, single father, single mother ii qoran, guriga ma iga soo geli kartid. Marka wuxuu dhahay, abay, dhibaatadaasaa jirtuu dhahay. Marka hadalkii xoogaa timekuu nagu badan yahay. Waxaa keenayo ragga Soomaaliyeed inay ka cararaan ilmahooda, ilmaha inaysan kula xanaaneynin, ilmaha inaysan kula ogaanin, waa dhowr siyaabood. Siyaab number one, ninkan asiga wuxuuba raadinayaaba sidii asiga loo soo koriyey inuu ilmahan uu u koriyo, sida asi loo soo koriyo oo ahayd aabbihii inuu subaxdii shaqo aado, gobolka markuu dhaca yimaado, xaajigiiyaa shaqadii ka yimid, wuxuu cuno la siiyo, iska seexdo. Maalmuhu uu shaqada uu ka fadhiyana meelahaas inuu fadhi ku dir iyo uu aado ayaa asiga lagu soo koriyay. Oo waan ogsoonnahay, way jiraan aabbayaal yacni ilmahooda xanaanaysto, aabbayaal ilmahooda ogsoon, aabbayaal ilmahooda waxbarashadooda wax walba la socdaan, way jiraan. Laakiin waxaa badan aabbayaasha ku dhaqmayo sidii caadadii hore ay ahayd. Adduunkuu isbedelay, caadadii hore lama rabo, adduunkuu isbedelay. Waa soo baxday waddan islaamiyadaa timid, ilmahaaga waa lagula leeyahay. Ilmaha ceer haddii la siinayo, adiga ilmaha kaligaa ma dhalin.
Dadka ceerta siinayo way kula dhaleen, way kula sheeganayaan, saasna uma fiiri kartid ilmahaaga. Waa fahamta, soo maha? Marka yacni taasi waa mid oo waxaa keenaya dhaqankii hore ayay wataan. Oo yacni qofta markay Soomaaliya joogto kale uu shaqeeyo, gabadhu waxay helaysaa shaqaale, waxay helaysaa family. Hadday iska danyar yihiin, iyadaa dhexdeeda xiranayso oo gabadhii shaqo kale ma aadayso, cid ku faragashanaysaana ma jirto. Iskool dhahayo ilmahan aabahood aawo ma jirto. Inay dowlad u tagto ma dhehaysa ceer isiiya, ma la dhahaa ilmaha aabahood, dembi meeshaas ma ka imaanayo. Oo waa okay, gabadha haddii gurigii ay xaliso waa fine oo aabihii, laakiin waxaan fine ahayn inta markaa la yimaado America. Markii la yimaado, aniga I don't have any idea Europe, laakiin America xitaa gabadhan weydiisa. America markii la yimaado, wuxuu u baahan yahay tan labaad uu ku kaga carari kara ilmihiisa waxay tahay inaan lagu qorin. Gabaray, markaad ninkan guursanaysid, maxkamaddaa tag, isu soo qorta, isu soo qorta. Haddii aad rabtid adiga dowladda inaad ku xirnaatid, dowladda uun aad ku xirnaatid, waad ku xirnaan kartaa. Ninkaaga dhaqaalaha uu samaynayo iyo adiga wixii ku soo galo ayaa dowladda u geynaysaan. Waxaa leedihiin intaanaa na soo galo, waa kaasaha. Wallaahi bilah, dadka sida nadiifka isku qabo, sida nadiifka isku qabo. Gabar aan saaxiibahanaa jirto, hadda statekan way ka guurtay. Ninkeeda, maxaa la dhahaa, iyo iyada dowladday ku wada qornaayeen. Asiga keligiisaa shaqaynaya, iyada gurigay joogtay. Dowladdu u tagay, wuxuu yidhi: "War ani ilmahaanaan haystaayu," dhahay, "shilinba meel ma dhigi kariu," dhahay, "war baabuur ma iibsan kariu," dhahay, "baabuurka gaas ma ka bedeli kariu, wax aan qabsan karaa ma jirtuu," dhahay. Afaarihiisa dhan u sheegay. Wuxuu yidhi: "Noloshaanuu," dhahay, "ma kafeysuu," dhahay, "ani laba shaqa xitaa tumoyaa," dhahay, "ma kafaysan nolosheenuu," dhahay. Maxaa la sameeyey? Xaafadaa loo diray. Fiiriya, xaafad oo nadiif ah oo saddex dabaq ah, guri house oo saddex dabaq ah, hoos garaashkii ah, laba baabuur soo gelayso, kaalay arag ah aa loo diray. Guryaha noocaasoo kalena 2000 iyo something aaba la kirayaaba, 2000 iyo something aa la kirayaa. Gurigii aa la yiri: "Bax oroo deg gurigaas, meeshaas tag, gurigaas abalgaray." Ee markay ku yirahdaan furaha qaadana, qaado. Guriga 2000 iyo something-ga muxuu bixinaa? $400 buu bixinaa, $400, that's it. 400. Incomekiisana waa loo jeedaa. Waxaa la siinaya raashinaa la siinaya, because ninkan si serious u hadlay. Si serious markaad u hadashaan, the governmentigu idin soo dhaweynaa. Si serious haddaad u hadlaninana, wax xumo alle idinku soo jafaa. Ma fahmino? Marka waxaa keenaya waxay tahay adoogii ayaan aan qorneen. Odayga markuusa qorneen, uusa guriga ku qorneen, ilmihii uusa ku qorneen, oo aan la dhihin gurigan aabihiisu waa kanahaa, dee aabihii xuraa ka dhigtay, aabihii xuraa ka dhigtay. Ani waxaan rabaa lacagta ceerta inay ay gacanteeda ku jirto. Gabdhaha badan intaas ku andacooda lacagta ceerta, lacagta ceerta gacantaada way ku jireen. Haddaaba qualify aa ku tahay oo meesha ceerta welfare aad tagtid oo aad tidhaahdid: "Aniga ceeraan u baahanahay lacagta ceerta," ninka waxaa dhihi karta: "Lacagta ceerta oo soo baxayso aniga gacanteeda inay ku jirto aan u baahanahay, aniga hooyaan ahay, wax walbaan u baahanahay." Ma fahmino? Wax walba uu ku qabana. Laakiin marka hore ninka haddaa saaqid aa ka dhigta, saaqid ku ahaanaa. Ninka haddaa ka dhigta nin ragana, nin raga ayuu ahaanaa. Xabiibti, hadalkayga maqal. Ninka first beginning of the story haddaad saas aad ku qastid ama waxyaabaha qaarkood aad ka ogolaatid, adigana waa jumbanee leh. Laakiin ninka marka hore kow aad guursanaysid, straight markaad ka dhigtid oo jidka toosan aad ku wixaysid oo micmicii muruq aad diidid, asigana muxuu samaynaa? Straight u ahaana, straight u ahaana. Wayna buuxaan rag badan oo straightkaas ah oo maaragtay guriga ku qoran oo ilmahoodii ku qoran, oo haddii ceer la aadayo. Bal fiiriya, cunug aabihiis aan iskuulka tegaynin, cunug aabihiis dugsiga aan tegaynin, iskuulka maadaama uusan tegaynin, cunugii ma ku qorno, ma dhihi kariyo anigaa dhalay. Maxaa u tahaa la dhahaa?
Magacii waddanka uu ku jooga maan magac kalaaba aaba ilmihii u qoran. You're not the father, al dhahaa. It's not your child. It's not your child. So once it's not your child, are you step father? Step fatherkan uu ka cabsoonaa. Hooyadii lama joogiyo, ma qabi. Dee ilmihiina anaa dhalay, isku magacba meesha kuma qornaba. Waa fahanta soo maha? Marka walaal macaan, waxaan idiin sheegaa waxay tahay, ninka marka hore dowladda kusoo qor, ninka is register gareeya. That is the one thing, one thing ninka ragga rag uu ku ahaanayo. Otherwise haddaad tidhaahdid ma ku soo qoraaye ama asigii aad u raacdid, saasaad isaga daba meeraysanaysaa, xalna ma helaysid. I think maskaxdaydii gaabneed inaan idin siiyo, laakiin idinkana isku ceceshta. Haddaada subscribe kamid ahayn, subscribe ku sameey oo videogana like garay, share na saar, oo maaragta si dadka kale ay u arkaan maanta barnaamijkeena waxa aan ka hadlayna iyo dhibaatooyinka na haysato. Waayo waxaa laga yaabaaba qof aniga iga fikrad fiican inay comment bilowga kusoo qorto gabadha waxaasa samayso. Videogan video lamid intaan ka gaareen, waa anigoo idin dhahayo fi amaanillah, Allah macakum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.